Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamaya in maalmaha iyo toddobaadyada soo socda la qaadi doono tallaabooyin sharci iyo diblomaasiyadeed oo la xiriira arrimaha Somaliland, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin nooca tallaabooyinkaasi ay noqon doonaan. Dowladda ayaa sheegtay in shacabka Soomaaliyeed ay maalmahan maqli doonaan war farxad leh, taasoo dhalisay hadalhayn siyaasadeed iyo falanqeyno ku saabsan waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka taleefonka kula yeeshay wadahadallo muhiima xogyaha guud ee Jaamacadda Carabta, iyadoo labada dhinac ay si qoto dheer uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika iyo arrimaha sii kordhiya ee saameynta ku leh amniga iyo midnimada dalalka gobolka. Warar ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaan lagu sheegay in madaxweynaha iyo xogyaha guud ee Jaamacadda Carabta ay isla soo qaadeen xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Geeska Afrika, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed iyo waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaamtay galaangal shisheeye oo saameyn ku yeelan kara madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale muujisay walaac xoogan oo ku saabsan xiriirada ay Somaliland la samaysanayso dalal shisheeye, kuwaasoo ay Muqdisho u aragto tallaabooyin dhaawacaya midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya. Dowladda ayaa sheegtay in arrimahaasi ay yihiin kuwo ka hor imaanaya dastuurka dalka iyo heshiisyada caalamiga ah ee ilaalinaya wadajirka Soomaaliya. Dhinaca kale, Jaamacadda Carabta ayaa marar badan hore u muujiyey mowqifkeeda ku aadan taageerada midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa hadda u muuqatay inay xoojinayso taageerada ay ka helayso dalalka Carabta iyo ururada gobolka si ay uga hortagto tallaabo kasta ay u aragto mid wax u dhimaysay jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Wadahadalkan ayaana ku soo aadaya xilli ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika, iyadoo dowlado iyo quwado shisheeye ay daneynayaan gobolka oo leh muhiimad istaraatiiji ah. Arrimaha ku saabsan badda cas, marin biyoodka ganacsiga iyo saldhigyo militari ayaa sare u qaadaya tartanka siyaasadeed ee gobolka, taasoo Soomaaliya ka dhigaysa meel si weyn isha loogu hayo. Falanqayaasha siyaasadeed ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa inay muujiso mowqif adag oo ku saabsan arrimaha madax banaanida dalka, islamarkaana ay taageero uga raadinayso beesha caalamka iyo ururada gobolka. Waxaa sidoo kale la filayaa in maalmaha soo socdo ay soo baxaan warar dheeraada oo ku saabsan tallaabooyinka ay dowladda qorsheynayso iyo jawaabaha ka imaan kara dhinacyada ay khusayso arrintan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn u hadalhaya kulanka iyo fariimaha ka soo baxaya dowladda federaalka, iyadoo dadka qaar ay u arkaan tallaabo diblomaasiyadeed oo lagu difaaciyo midnimada dalka, halka kuwo kalena ay sugayaan faahfaahin dheeraada oo ku saabsan wax loogu yeeray war farxad leh oo dowladdu ay sheegtay inuu dhowaan soo bixi doono.